Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hufnaanta Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Farmaajo oo lacag ay taageeridii ugu badneed ugu yaboohay Siciid Deni iyo xogta taleefanka ay ku wada hadleen Farmaajo iyo Siciid Deni. Warar hoose oo sheegaya in ciidamo daacad u ah Farmaajo u dirayo Garowe si ay u difaacaan Siciid Deni, doorashooyinka la qabanayana ay ugu qayb noqdaan. Xogtii ugu dambeysay bandow lagu soo rogay magaalada Garowe iyo sidoo kale guddiga doorashada oo ku dhawaaqay inay hakiyeen doorashada saddex deegaan. Sanaadiiqda codbixinta deegaanada Puntland oo la geeyey qeybo kale iyo sidoo kale ciidamo ku hareereysan magaaladaas. Saciid Deni oo albaabada u garaacaya dadka shacabka si codku ugu helo xilli mucaaradka ay guryahooda jiifaan, ballan qaadeen in doorasho aysan Garowe ka dhici doonin. Shirka madasha oo Muqdisho ka furmay xilli Siciid Deni bannaanka uu ka joogo, dadkiisana doorasho uu qabanayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka Hufnaanta Wararka uu kusoo gaaro, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe aad saarto. Hagaag, xilli xasaasi ayay caawa u tahay magaalada Garowe, iyadoo Siciid Deni uu taageero ka helayo mucaaradkiisii ugu weynaa shantii sano ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaalada Garowe banaanadeeda waxaa jooga ciidamo difaacaya ama u doodaya taraha isxukunka ee Puntland, taasoo hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku helo milge iyo doorasho uu shacabka ayagu ay soo doortaan. Waxaa jirta in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tani usoo jiiday inuu saaxiib iyo widaay dhow la noqdo Maxamed waa Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtii ugu dambeysay ee ka imaaneysa Garowe waxay sheegaysaa in magaaladaas maanta laga dejiyey askar daacad u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale lacago dheeraad ah oo Farmaajo uu ku taageerayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaal siyaasadeed ku dhexeeya Siciid Deni Xasan Sheekh ayaa durbo heshiisiiyey shantii sano ee lasoo dhaafay raggii siyaasadda Soomaaliya ku baritamayay, waa Farmaajo iyo Siciid Deni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii hore ee dalka, ayaa taageeridii ugu weyneed waxa uu siiyey guddiga doorashada, isagoo sheegay in Puntland uu ku taageerayo hanaanka ay shacabka dadka codkooda ugu celisay, isagoo sheegay in shantii sano ee xukunka dalku waayey uu ka shaqaynayay sidii uu codadka dadka uu ugu heli lahaa. Reer Puntland, bulshihii maamulba waan ku bogaadinayaa siday ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo ay dadku codkooda ku dooranayaan hogaanka deegaanadooda, ayuu kol hore sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay u hamuun weyn u qabaan inay doortaan madaxdooda, oo ay tahay arrintaas oo horey dowladihii dadaal ugu bixisay ay tahay hadda inay gaaraan dhammaan dowlad goboleedyada ilaa federaalka. Hanaanka doorashada tooska inay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in hogaankooda ay kusoo doortaan codkooda, arrintaas oo horey dadaal aan ugu bixinay lana jecelnahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeena, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Taageeridda Farmaajo Puntland durbo ay ka jawaabtay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa yidhi tallaabada uu ku bogaadiyey Farmaajo: "Waad ku mahadsan tahay bogaadintii hambalyada shacabkii dowladda Puntland habadaad usoo marisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan mar leeyahay madaxweyne, waan kuugu bogaadinayaa inaad taageertay barnaamijka doorashooyinkii dimuqraadiyadda ka hana qaaday Puntland. Mahadsanid mudane madaxweyne, guuleysa adiguna mar kale," ayuu yidhi Cabdirashiid Abwaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Siciid Deni ayaa hadda taageerida ugu weyn ka helaya kooxda Nabad iyo Nolol. Saacadihii lasoo dhaafay, Cali Yare Cali ayaa baraha bulshada si weyn ugu ololeynayay hanaanka dimuqraadiyadeynta uu doonayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka dhigaysa in Nabad iyo Nolol xilligan ay la garab noqotay kooxdii shantii sano ee lasoo dhaafay ay la dagaashnaayeen. Waxaa jirta in markii saddexaad qaab habacsanaan iyo kala qaybsanaan ka muuqato uu u qabsoomayo shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, taasoo sabab u yahay Siciid Deni. Nabad iyo Nolol ayaana taasi ka dhex aragta janis. Shirka waxaa ka maqan ra-iisul wasaarihii shaqada lagu heshiiye fulin lahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii isagoo waqooyiga matalayay madaxweynaha Puntland, taas oo Nabad iyo Nolol xilligan janis weyn ay u aragtay. Inkastoo siyaasad ahaan shantii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo iyo Dani ay kala ahaayeen laba laba dhinac u kala jaban, haddana sida muuqata hadda kooxdiisa durbo waxay noqotay in ay la saftaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka dhex arkayaan danaha shakhsiyadeed ee lagu mucaaradi karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni hadda waa mucaaradka ugu weyn ee dowladda ay haysato. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa jirtay in kooxda Nabad iyo Nolol gebigeed bay taageersanaayeen, baraha bulshadana ay ku haysteen in ay ku taageeraan hogaanka Siciid Cabdulaahi Deni Oo 2 sano ka hor ay u arkayeen inuu yahay fadhiid aan waxba u qabanayn shacabka Puntland. Dhinaca kale, marka laga tago taageeridda Nabadii Nolol, xaaladda Garowe ayaa kacsan. Waa xilli xasaasi ah, guri walba, geed walba iyo gol walbana waxaa laga hadalhayaa magaca afka lagu hayo dhowr gu oo lasoo dhaafay, oo ah magac la calaacaliyey in badan oo qof walba oo ku noolna nolol maalmeedkiisa in ka badan 20 jeer uu kusoo celinayay. Waa doorasho qof iyo cod oo Siciid Deni uu ku celceliyey inuu qaban doono. Caawa afarta koone ee Garowe waxaan ku xeedaaban ciidamo beeleedyo ka amar qaata niman leh darajooyin ciidan oo beeleysan. Askarta beeleysan waa ciidankii Puntland oo markan laba u kala ah: kuwa u diyaarsan inay difaacaan qayb ay u arkaan xaq inay u leeyihiin, waa qayb la yidhaahdo Tare, halka kuwa kalena ay doonayaan inay difaacaan doorashada oo ay sheegaan in ay doorashadu tahay mid xaq ah, kana amar qaataan hogaamiyaha Siciid Deni. Gaariga suuga ee ka taagan kabarka jaadka ee saldhigga dhexe ku beegan waxaa saaran wiilal madmadow oo qaba tuuto kala kaan ah, waxaana ku xonsan dumar ay midadooda u dhiibayso weliba ilig jaban, caagaduna ay sidii iskeeda ugu soo iibisay sandaqada agteeda ah, taas oo muujinaysa in xaaladda Garowe caawa labo ay kala jaban tahay. Magaaladu waa ay kacsan tahay. Shalay iyo xalay waxaa ka dhacay dagaallo. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa warbaahinta la hadlay oo midkoodba walba oo wax daran soo socda ka digay, waxaana ugu darnaa siyaasiyiin aan habeen ka hor la arag, isagoo sidaas u goodiya hadallada dhiilada leh ee magaalada Garowe kasoo baxaya. Waxaase sii raacaya doorashada oo shacabka qaarkood ay u diyaar garoobayaan. Garowe oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon ee Soomaalida ayaa isu diyaarinaysa dagaal, taasoo laga cabsi qabay in dagaalkaas uu saameyn ku yeesho guud ahaan nolosha magaalo horumarkeedu uu socday 20 sano in ka badan. Sidaas oo kale waxay doorashadani laba mid u dhici doontaa: in Puntland ay noqoto koonfurta Soomaaliya halkii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah ee lagu qabto, amaba meeshii ugu horreysay ee maamul goboleed ahaa ee la dhiso ay ku burbura doorasho qof iyo cod iyadoo raadinaysa. Saciid Deni waxa uu qaatay go'aan ay dad badan ilaa iyo haatan la fajacan yihiin. Sidaas oo kale go'aankani waxaa ku mucaaraday cid kasta oo Siciid Deni u dhoweed. Waxaa ka mid ahayd madaxweynihii talada dalka hayay Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in doorashadan ay ku burburayso. Sidaas oo kalena Puntland waxa ay dooneysaa in ay qabato doorashada iyadoo Mareykanka iyo xubno kale aysan taageersaneen, waxaase keliya taageere ay ka haystaan Britain. Tani waxay muujinaysaa sida ay Puntland xilligan ugu dhabar adeegayso inay qabato doorasho shacabkeeda qaarkood xitaa ay kala jaban yihiin. Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, saddexda magaalo ee ugu waaweyn Puntland, waxay u kala jaban yihiin saddex nooc. Garoowe waa la taageersan yahay Dani, Gaalkacyo ha ku sheegin, Boosaasona waa ay ka daran tahay marka la eego nidaamka halkaas ka jira ee qabiiliga ah. Halkaas waxaa laga taageersan yahay Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, waa saaxiibka iyo cadowga ugu weyn ee hadda uu la kulmi karo Siciid Cabdulaahi Deni. Isla Garoowe gudaheed waxaa jira xubno ka awood badan Dani oo doonaya inaan doorasho lagu qaban magaaladaas. Xubnahaas waxaa qayb ka ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo, wiilkuu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Sidaas oo kale wasiirkiisii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo mar waaran maxkamadeed oo u jaray Siciid Deni ayaa ka mid ah xubnaha awoodda ku leh magaalada, balse Siciid Deni aanu taako u qaadi karin, kuwaas oo ciidamo beeleedyo ku haysta gudaha magaalada. Tuutaha Puntland oo la wada wato laba dhinac ayay caawa u kala jaban yihiin Garowe markaad eegto, waxaase jirta in saacad kasta xabaddu ay ka bilaaban karto. Nabadgelyo daawade.